Xildhibaan baa fadhiya. Ee waxaynu gelaynaa codayntii digreetadii madaxweynuhu soo jeediyey ee ahayd labada doorasho ee isku lamaansanaa in la kala qaado, madaxtooyada la qabto wakhtigii loogu talagalay 28-ka Maarj ee wakhtigeedu ku dhacdo, maadaama saama qaybsigii golaha wakiiladu weli dhiban yahay oo wakhti u baahan yahay, labada doorasho in la kala qaado sidaa madaxweynuhu soo jeediyey iyo go'aanadu soo jeediyey, intoo kale gacanta ha taagto.
Guddi loo saaraa ma khusayso, maxkamad loo diraa ma khusayso. Waxa loo codaynaya waxa weeye waa.
Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidanay 59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaasuu ansax ku yahay. Tii baanu ayidnay labadii doorasho in la kala qaado, waana la kala qaadaya. Marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan, wakhti badan baa saama qaybsigu qaybsanaya. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado. Tii baarlamaanka dib loo dhigayaa, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare marka go'aanku madaxweynaha u tago. Dabeedna marka wakhtigeeda waxaa loo gudbinayaa guurtida, iyadaa sheegaysaa wakhtiga lagu qaban karo. Golaha waxaa u matelaa waxa weeye xildhibaano, 25 xildhibaan baa wadani leeyahay, shan xildhibaan baa diiday, intii kale xildhibaanadii way ogolaadeen. Marka dee taasi waxay ku tusaa arrin lagu midaysan yahay inay tahay oo goluhu ku midaysan yahay labadii doorasho inaan mar laysla qaban karin. Diraafraadinta madaxweynuhu ku casumay in lagu shiray Xamar, IGAD inay tiri midnimada Soomaaliya waa la taabtaan iyo xuduudihii ay ka hadleen, waa la cambaareeyey. Madaxweynuhuna wuu cambaareeyey, Somalilandna waa cambaaraysay. Golahuna wuxuu qaraar ka gaadhay in la cambaareeyo go'aanka ka soo baxay uu yahay xaqdarro, Somalilandna mid dhaqasa ayan ahayn, Somalilandna ayan ilaa 91 ka mid ahayn Soomaaliya.